Markaas insha Allah cawada waxaan qaadan doonaa marka casharkeeni labaad, asagana wuxuu noqon doonaa marka loo yaqaano top down analyze waxaan qaadan doonaa. Waa si lacag intaa high ugu sarreeya uga soo bilaabi kartid, kadibna meesha maraysa u keeni kartid adoo suuqa jihaynaya. Okay. Taasna waxay u baahan tahay waxyaalo qaas ah ama waxyaalo badan, astaamo badan inaad samaysid ayay u baahan tahay. Astaamaha insha Allah waxaan ku sharxi doonaa horta meel caadi ah tegi doonaa ku sharxi doonaa, then waxaan samayn doonaa markaas in aan si chartiga caadi ah ku sharxno. Sidee? Tusaale ugu horreeya markaa u baahan markaa raadinayso horta lacag top down analysis-keeda, marba wax fiirin doontaa horta maxaa qabya, maxaa qabya. Markaa ku dhahayo tusaale waxaan dhahaynaa horta waxaa ka soo bilaabaysaa time frame-kee laga bilaabaa. Time frame laga bilaabo waa saddex time frame. Kan koowaad waa dailyga, midka labaadna waa weeklyga, midka saddexaadna waa monthlyga. Okay, si aad saddexda u fahantid marka aan waxa la yaqaan top down analysis u fahantid, kow waxa lagaa baahan yahay inaad aad u fahansan tahay laba wax. Laba wax hadaad fahansanayn waa dib ugu laabato. Okay, kow waxa waaye inaad horta si fiican u fahansan tahay waxa loo yaqaano flats, afarta flat inaad si fiican u fahansan tahay. Laba waxa waaye inaad fahansan tahay waxa loo yaqaano complex structure, complexka plus isku xirka, inaad isku xiri kartid, isku gelin kartid. Macnaha taas isku xirka waxa waaye in suuq sidaan yahay oo kale inaad sidaan dhigi karto kale, labadan saan saddex labadan saan isku leeyihiin inaad dhigi karto kale, labadan saan isku leeyihiin inaad dhigi karto kale lagaa rabo. Macnaha shibta qaab inaad iskugu xiri kartid. Adoo qaabka iskugu xiri karin marka adna wax ku hagaagaya markaas ma jiraan. Okay, waxay dhahaa mar. Okay, waa inaad labadaas fahansan. Maxaa waaye? Kow, inaad fahansan tahay waxa loo yaqaano flatska, inaad si fiican u fahansan tahay. Laba, inaad sidoo kale fahansan tahay isku xirka, sidaas iskugu xiri lahayd. Haddii aad intaas fahansanayn, casharkan meesha ku jooji, then dib u laabo oo soo fahan afar labadaas. Okay, aan galna marka. Sida aad u fahantid marka ama aad u samaysid, horta waxaa u baahan tahay inaad ku samaysid dailyga, weeklyga iyo top down analysis, inaad fiirisid flatka qabyada ah. Maxaa waaye flatka qabyada? Haddaan flatka aqoon marka meeshaas kaga xumaanaysa. Okay, tusaale waa sidee? Kasoo qaad waxaan dhahaynaa kan, waxaan dhahaynaa kasoo qaad waa impulsiga suuqa, impulsiga suuqa waa. Okay, kadaci suuqa wax soo qaatay, corrective soo qaatay, halkaan suuqa maraa from halkaan marka. Okay, from halkaan waxaa ka rajeynaysaa marka, from halkaan waxaa ka rajeynaysaa suuq inuu dhaqa, inuu ku siiyo corrective impulsiga kiiskan halkaan ku siiyo. Okay, waxaan dhahaynaa marka structure-kan oo halkan ku yaalla waxaa loo yaqaanaa waa daily structure. Maxaa waaye? Waa daily structure. Okay, waxaa rajeynaysaa marka dailyga suuqa xagee ka yaada? Dailyga suuqa hadda lacagtan waa ka buy, macnaha xagee socotaa? Buy ba u socotaa micnaheeda waa. Okay, adi maxaa samaynaysaa marka? Adi waxaa samaynaysaa suuqan meesha high impulsiga maalinka la jabiyo suuq waa dhan oo suuqaas qaybtiisa koowaad sidaas ku dhamaata. Haddii structure daily yahay, sidaas structure dailyga ku dhamaaday waa. Okay, waxaa u gudbaysaa, waxaa aadi doontaa markaas weeklyga iyo monthlyga aadi doontaa, oo ayadana wax ku samayn doontaa qaabka hadda soo samayso kale ayadana ku samayn doontaa. Okay, ayadana u tegaynaa marka. Waxaan dhahaynaa marka high ugu sarreeya ee la rabo lacagtan inay qaado waa highgan. Okay, waa highge. Okay. Waa highge, waa highgan maxaa ku yaalla highgaas la rabaa lacagta inay qaado. Inta highgaas u dhexayso lacagta wax kastoo ay samayso adigoo isticmaalaysa, waxaa isticmaalaysa markaas waxaa loo yaqaano monowave aa isticmaalaysa. Sababta monowave u soo barana waa sidaan. Sababta suuqa hadda intuu ka dhaqaaqay horta intuu suuqa ka galay new high keena halkaana maraysa soo ma lacagta halkaa marka lacagta marayso adiga masaafada ku dhiman halkaas loo socdaayo, masaafada ku dhiman adiga halkaas u socotaa. Okay, from halkaas marka lama gaarin maxaa ka suurtoob? Maxaa samaynaysa markaas? Waxaa samaynaysaa inaad dhahdidoo kale saddexdaan dhaqaaqa waa saddex dhaqaaqo hal hal impulse isku ah.
Hooyo. Haa.
Saddexdaas dhaqaaq waa saddex dhaqaaq hal dhaqaaq isku ah. Then aad sugtid markaas waxaa loo yaqaano corrective ama kan la mid ah ama ka weyn ama ka yar afku wuxuu noqdee inaad sugtid, then suuq marka inuu taabto. Okay, halkaas markuu mar weli waa taaban la'yahay. Haddana waxaa rajaynaysaa inaad dhahdo waxaa dhan weli waa impulsigii, kan waa correctivekii weynaa. Suuq mar kale wuxuu siin doonaa corrective siin doonaa. Waxaa isku fardhigi doontaa kana kan iyo waxaa isku fardhigi doontaa iyo kana isku fardhigi doontaa mar kale. Okay, then maxaa samayn doontaa? Waxaa samayn labada kee weyn, waxaa dhahaynaa ka horaa weyn, gankiisa kala u baahana markaas. Okay, lacagta marka sidaas taag gaarta lagaa rabaa inaad dheh.
Mono wave waxyaalaha kaa caawinaya ama astaanta mono wave usoo barnay astaantaas ahayd. Okay, I hope inaad fahmaysaan. Aan galna marka, aan sii wadno marka. Okay, halkan marka suuqa la maraya, marka waxaan dhahaynaa marka xaggee u soconaa? All the way highga u soconaa. Okay, highga sidee ku gaarsiinaysaa? Waa hadda soo sheego, waxaa ku gaarsiinaysaa qaab mono wave ku gaarsiin doonta. Okay, hadda suuqa sidaan ku gaar hadda corrective ka ugu weyn kee waa kana ugu weyn. Wixii ka horreeyey waa hal dhaqaaq, wixii ka dambeeyena suuqa waa hal dhaqaaq. That's it. Intaas ayadoo maraysa marka intaan yaan fahmay marka intaan tusaalaasha u gelin. Aha. Waxay ka dhigan tahay intaas aadaa loo fahmay. Okay, waxaan gelaynaa marka tusaalaha soo qaadan doonaa. For example, dhiigga soo ku sameynaa. Okay, dhiigga wax tegina dailyga tegi doonaa. Hadda wax fiirin doonaa maxaa dhacay hadda. Okay, somehow waxaa laga yaabaa structure inuu dhex maraa daily kasoo tegey. Somehow weekly tegina hadda daily socda, weekly ka tegaynaa ama waxaa dhahaynaa monthly ka tegaynaa. Okay, qaabka daily u sameynaysa iyo qaabka monthly u sameynaysa dhammaan waa same. Okay, monthly haddaad tagtid sidoo kale mar waxaa soo qabsataa suuq meesha u dambeysay oo kasoo bilowday ama impulse hadda socdo. Suuq hadda ayay kasoo bilowday, suuq hadda wax kasoo bilowday soo maaha, lowgaan kasoo bilowday soo maaha, ayay kasoo bilowday lowgaan kasoo bilowday. Okay, lowgaan suuq kasoo bilowday wuxuu sameeyey kow, suuq uu soo dhaqaaqay. Okay, corrective kan suuqa ka sameeyey, markaa uu sii dhaqaaqay, haddana corrective kale uu sameeyey, haddana markaa uu sii dhaqaaqay. Haddana fit corrective ku jira. Okay, halkaas marka suuqu maraysa marka corrective isku xirayna, marka corrective isku xirayna, correctiveyada qaabkan isku xirayna. Okay, halkan corrective ku jiro, halkaana corrective ku jiro. Labadan kasta isku fiiri sidoo kale oo aad iskaga duwan, 90% waa same. Okay, labadan kasta maxaa waaye hadda? Waa kuwa siman oo same ah. Okay, halkan marka suuqu marayso marka meesha dambana keen marka haddana meesha dambe u tegina marka halkaan marka suuqan intaan heshiigi kara qof sheegaa rabaa oo dhalinyarta cusub ka mid ah sida Cabdullaahi iyo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan iyo Qamar iyo qofka Xabse uu qoran tahay, Xabse waa xasuusta ee Xabse iyo dhalinyarta rabaa inay sheegaan. Okay, maxaa sameynaa markaan oo kale ya?
Waxaa la sheegayaa.
Meel kale maa fiirinaysin, maxaa la sheegaa? Okay, malaa ka soconayna marka maxaa la sheegaya taagay. Okay, tusaale marka tusaale suuq maxaa soo sheegnay? Suuq wuu dhaqaaqay, corrective inta ka keena. Markaa suuq way dhaqaaqday, corrective kale suuqa inta ka keena. Okay, labadan corrective hadday mono wave ay tahay, micnaheeda maxaa waaye? Waa ina laba mid weynaadaa, labadahee waa inuu mid weynaadaa. Hadday mid weynaan waado, ka warran maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka hadduu mid weynaan waado, sheekada waxay tegeysaa, waxa u fiirinaysa waxaan inay tahay kow, labo, saddex, afar, shan, labo, afar, labo, saddex ka wada, sorry, four iyo five ama inay tahay kow ama inay tahay astaamaha maxaa waa marka kow, labo, saddex, afar, shanta maxaa waa maxay astaamaha kow, labo, afar, saddex, shan, afar, labo, saddex, shan? Waxay ahaayeen in labada isla ekaadaan waa astaanta koowaad, inay is soo dhexgelinna waa astaanta labaad ah. Hadday is soo dhexgelin micnaheeda waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Hadday is soo dhex galaan laakiinse maxay noqonaysaa? Sheeko isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa W X Y Z ama diagonal. Diagonalka waxa laga reebay maxay ahaayeen? Wax shayba inuu sameeyo. Okay, hada lacagtan u nimaana marka lacagta hadda way soo dhex galaan si meesha ka aragtaan. Labadan xabana waxaa waaye waa isla egyihiin, kan iyo kan waa isla egyihiin. Okay, kan iyo kan marka isla egyihiin maxaa sameynaa marka? Waxa maxaa waa hadda waa W X Y X Z Y. Xagee ka dhacda marka lacagta? Waxay ka dhacday marka meel corrective may ka dhacday mise meel impulsive ka dhacday? Okay, that's where the option code lagu kala saaraa soo ma? Hadda inta waxa dhahayn lacagtan I hope lacagtan inay xaggan ka imaataa fila oo lacagtaas san corrective ku ahayd. Haddii laba corrective isku xigsan karaa marka naf iskuma xigsan karaa, nafe iskuma xigsan karaa. Okay, hadda suuqa lacagtan hadda waxay kasoo baxday, hadday corrective kasoo baxday. Marka W X Y Z dan had booska u taagan tahay, hadda waxay u taagan tahay boos loo yaqaano impulse u taagan tahay ama boos impulse ka dhacday. Maxaa sameynaa marka? Sheekada mono wave hadda ka bilaabana marka sheekada mono wave inta ka bilaab. Okay, hal lacagta soo dhaqaaday, corrective bay gashay, way sii dhaqaaday, corrective kale gashay, way sii dhaqaaday, halkaana maraysa. Halka marka marayso maxaa haysanaa? W X Y X Z aad haysanaa. Okay, maxaa dhahan? Waa dhamiyey. Maxaa dhahan marka? Sheekada kaa dhamaato soo maahan. Si aa u dhamaa, si aa usii socodsiisay suuq, maxaa u baahan tahay marka? Waxaa u baahan tahay inaad waxaa dhahan waxba ka dhigtid. W X exit kan hadda waxay u taagan tahay hal bus, hal impulse u taagan tahay oo ah lugta koowaad, ama lug A inay u taagan tahay, ama lug W inay u taagan tahay. Hadda maxaa rajeynaya marka? Hadda suuq muxuu ku jiraa? Phase corrective hadda lacagtan ku jirtaa. Ani intay lacagta aagan imaato, waxaa ka rajeynaysaa all the way lacagta inay buy aad ka rajeynaysaa. Lacagta maxay noqon doontaa? Ama lugtii labaad ay noqon doontaa, ama lug B noqon doontaa, ama X ay noqon doontaa, saas noqon doontaa. Kadib waxaan ka rajeynayaa waxa isku noqon doontaa hal dhaqaaqo impulse ah, corrective waa kana, dan lugtii labaad ka rajeynayna. Guys, waxa sugaysa marka DX waxa ka sugaysa. Okay, sidee uga faa'iidaysanayna marka? Hadda xagee taaganahay? Hadda monthlyga taaganahay. Yaa aadi doonaa? Weeklyga aadi doonaa. Marka weekly marka aad u socotid, ma halkaan ka bilaabaysa haddana? No, xagee kasoo bilaabi doontaan? Correctivekan meesha ku dhammaan doono iyo qabyo miyaa weli iyo ma dhammaystirmay iyo xaggee u socdaa unbaa soo koobaysa. Okay, hadda halkan maxaa ku haysanaa? Hadda halkan maxaa ku haysanaa? Hal phase waxaa ku haysanaa oo impulsive ku haysanaa. Okay, hal phase oo impulsive ku haysanaa. Haddii aan dhexdiisa ku qorno marka, dhexi doonaa hal dhaqaaq waxaa ku haysanaa impulse ku haysanaa. Okay. Hal dhaqaaq waxaa ku haysanaa oo impulse ku haysanaa. Okay, waxaa tegi doonaa marka weekly. Let's go to week. Badanaa weekly monthly iska ag dhow yihiin. Okay, impulse weynka xagee ku dhamaaday? Halkaan ku dhamaaday. Waxaan niyadda ku haystaa, waxaan niyadda ku haynay in waxaan phase corrective yahay, kadibna lacagtan buy u socota aan niyadda ku hayn. Marka hadda meesha maxaa u nimaanay? Waxaa u nimaanay meeshaan correctivekan aan kasoo aragnay monthlyga meeshuu ku dhammaan lahaa iyo inuu dhammaaday iyo wuxuu yahay inaan ku xaqiijino. Okay, hadda weeklyga maxaa hadda haysanaa? Weekly hadda waxaa haysanaa, inta waxaa ku haysanaa impulse ku haysanaa. Inta maxaa waaye? Waa impulsigii eedii waa halkan. Okay, halkan maxaa waa eedii, halkaana maxaa waaye? Intana waa lugti bda bdeedii waaye. Okay, halkan maxaa marka? Halkan waxaa waa marka intana waa eedii kale. Okay, waa eedii kale. Halkan waa bdii saddex dhaqaaq ah, halkana waa cd, waa a, halkan waa b. Halkan awal a no ay soo ma saddexdan dhaqaaqood a b c waxay isku noqonayaan lug b isku noqonayaan soo ma lug b isku noqonayaan. Okay, hadda maxaa socda marka? Hadda lug c aa socota. Marka lug c ma dhamaatay mise weli waa qabyo? Okay, sidee marka oo inta lug a impulse inta hadda a tahay waa halkan ay b ka dhacdo, marka halkan lug b ay ka dhacdo, halkan ay lug b ka dhacdo, maxaa rabaa? Eedan lugti c daa rabaa. Lugti c xagee dhex goormee dhamaa tahay? Okay. Lugtan sida goormee dhamaa tahay? Waxay dhamaa tahay markii, okay. Lugtan sida goormee dhamaa tahay? Waxay dhamaa tahay marka maalinkii la jebiyo lugteeda kale oo tan halkan ah. Ma inta la jebin oo kale maxay kaloo isku bedeli kartaa? Okay, qasam yaa in halkan jebiso. Hada inta waxaa dhahayna waa A, halkan waa B. Okay, C-da waxaa rabaa qof ka jawaabaa rabaa su-aashan. Waa dhalinyarta hadda aan su-aalaha hadda dhalinyarta hadda aan weydiinayo su-aalaha kale. Okay, inta hadday A tahay, okay, lug C-da xagee ku dhamaan kartaa? Qasam yaa halkan dhaafto?
Laba meel bay ku dhamaan kartaa, ustaad.
Waa qofkii qofkaas Cabdalla miya?
Ha.
Cabdalla iyo Amse waa taqaana marka saas dhahdaa taqaana. Haye, dhalinyarta kale. Haye, aaway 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 aaway? Haye, aaway dhalinyarta cusub? Cabdiraxmaan, haye, Cabdiraxmaan, haye. Horta dhalinyartii koorsada bilowday yaa ka mid ah horta? Cabdullaahi kow, Cabdiraxmaan labo, yaa kale? Qamar saddex, haye.
Laba meel bay ku dhawaan kadhaa, ustaad.
Marka Cabdiraxmaan sugaa marka Cabdallah iyo Cabdiraxmaan, haye.
Laba meel bay ku dhawaan kadhaa.
Hamar su ifaan yaa marka dhalinyartii waxaa
Cabdiraxmaan waa aniga.
Adig horta ni cashar ka dambaysa umalaynaa aniyo waxaa dhahay ma fahmaysa. Waxay dhahay dhalinyartii koorsiga ku cusbaa koorsada bilowday yaa ka mid ahaa? Adiga waa ku xasuustaa, Cabdallana waa xasuustaa, okay, Qamarna waa xasuustaa, yaa kale?
Intiina kale ahob waa dhalinyarta dadka hore tiin soo ma? Good. Okay, haye Cabdiraxmaan noo sheegay. Laba meel ku dhamaan karta, haye.
Barta ay marayso waa ku dhamaan kadhaa halkaas.
Maxay noqon hadday ku dhamaato?
Contract flat ay noqonaysa.
Okay, hadday isku dhamaa maxay kaloo noqon kartaa?
Waxay kaloo noqon kadhaa inay halkaa jeeso regular flat noqoto.
Very good. Okay, that's the two option ku furan waa marka. Okay, that is marka sida u sameynaysa. Marka maxaa u sameynaya top down analysis? Qaabka u sameynaysa waa qaabkaas. Okay, marka markasta regular flat ku dhamaan mar walba wax qiimeynta waxaan dhahay regular flatka iyo expanding flatka wax u badan suuq sameeya. Waxaa kusoo xiga running flatka kusoo xiga, contractiga waa ku yaryaa suuqa. Okay, marka laakiin markaas maxaa favorite saaran doontaa, waa jiri doontaa qaab aan ku kala saari doono. Marka si fiican u fahantaan wax loo yaqaano wax correlation lahaa jiro. Correlation insha Allah noo sheegi doono qaabka midkay noqon doonto insha Allah, qas exact midkay noqon doonto waa u tegi doonaa. Okay, laakiin waxaan rabnaa hadda maxay noqon kartaa? Hadda waxay noqon kartaa contracting iyo waxay noqon kartaa kale regular. Okay, mar walba maxaa favorite ka dhiganaysaa? Mar walba waxaa favorite ka dhiganaysaa regular ka dhiganaysaa. Okay, hadda waxaa favorite ka dhiganaynaa regular ka dhiganaysaa. Okay, meesha u dhow lacagtii karta waxaan dhahaynaa ma maalinka lowgaas jibiso lacagtaas waa enough, laakiin waxaan dhahaynaa aagan way tii kartaa ilaa 98. Lacagta waxaan rajeynaynaa inay dib u taabato. Okay, halkaan ah waxaan dhahaynaa markaa tiraynaa. Okay. Hadda waa kaasa marka. Hadda maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa wax loo yaqaano top down analyze hadda haysanaa. Okay, oo ah DXY inay dib u taaban doonto books intaana u hartay hadda, intaana u hartay DXY, intaas u hartay. Intaana waxaan rabnaa inaad lacagtan maxaa waa hadda focuskeena maxaa wada, maadaama aan weeklyga joogno, anaga aan ka trade garno 4 hour ilaa 1 hour ilaa 15 minute aan ka trade garayno. Focuskeena waa halkee? Focuskeena DXY bisha nagu soo socoto waa sell. Okay, ilaa halka laga gaara. Okay, waxaan tegi doonaa marka maalinkiiba kasoo qaad maalinka highgaas ay maraysay, tusaale meesha bida ku qoran maalinka ay maraysay lacagtu sidee ahayd? Qaab sidaan ahayd sooma? Qaab sidaan aad ahayd lacagtan, qaabee sidaan aad iskugu xirnay sooma? Maalinka lacagta meesha b ay maraysay DXY maxaa ka rajeynaysay? DXY waxaa ka rajeynay sell ka rajeynay. Waana sababta hadda video yar analysis hadaa daawatid ama video badan aan ka sameynaa jiray DXY inay halkaas 110 markaas ay kasoo daadan doonto. Okay, video badan aan ka sameynaa jiray. Okay, wax kale nooma sheegayn, wax ogeyn waxa inay phaseka inuu phase corrective yahay, phase-kana phase impulsive yahay, lacagtuna ay u baahan tahay kiisi kale u baahan tahay. Okay. Laga yaabo waagaas inay surprise ama wax sheeko waaliya aynu ku ahayd oo how waxaan u dhacayn isdhahaysa, laakiin hadda insha Allah ay si fiican fahansantahay. Okay, marka waxaa tegi doonaa marka dailyga tegi doonaa. Dailyga asaga xagee focus garayna? Marka asaga mar waxa focus garaynay lugta C focus garayna. Okay, lugta C fiirina, lugta C daa fiirino hadda aan isla focus garayno. Lugta C hadda xaga soo galay sooma? Way soo dhaqaaqday, corrective ay gashay, haddana way sii dhaqaaqday, corrective kale gashay, haddana way sii dhaqaaqday. Maxaa haysanaa? Shan dhaqaaqo impulsive ah oo complete hadda haysanaa. Ani lacagta waxaa u baahannahay, waxaa u baahan lacagtaana ama new low ha keentee inay big corrective lacagta inay gasho. Okay, qaab corrective noocan inay gasho, dan mar kale new low ay keento. Marka any time corrective kan aan helno lacagta waxaan rajayn insha Allah inay sell sii aado. Okay, hadda waxaa hadda sii guuraynaa 4 hour ka tegaynaa. Marka 4 hour maxaa ka socda? Somehow time frame-yada oo isku mid ay noqon karaan. Okay, waa iska dhawaan karaan si hadda dailyga iyo weekly oo kale. Hadda waxaa waaye isku waxay noo sheegayeeno wax la kala saari karo maynan ahayn. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa marka dhammaan corrective waxaa laga yaabaa kale mid kaste inuu wax gooni kuu sheego somehow. Marna waxaa laga yaabaa inuu kuwa qaar isku wax kuu sheegaan ama isku wax aad arki kartid kale. Tusaale sidaan oo kale lacagta soo dhaqaaday, corrective halkan ay taagan tahay. Halkan marka taagan tahay structure waa weekly ka soo qaaday. Weekly muxuu kuu sheegaa hadda? Buy kuu sheegaa. Dailyga buy isla buy inuu kuu sheegaa laga yaabaa. Markaad tagtay marka weekly marka 4 hour u digto, waxaa laga yaabaa lacagta wax yar soo dhaqaaday inay aragtid, dhaqaaqan yarka inay 4 hour ka aragtid laga yaabo. That's marka I hope inaad taasna caddahay. Hadda teginaa marka, let's see, 1 hour teginaa. Then 4 hour-ka hadda wax fiican. Okay, 4 hour waa kanaa. 4 hour maxaa ka suurtagala? 4 hour waxaa ka suurtagala lacagta old waada inay sidaan impulsive ku tahay, eed sidaan ku tahay. Hadda waxaan lacagta hadda bd ay tahay, dan lacagtan ay wado lugsiya ay wado. Ana tii lacagta dhiig xagkaas ay tagto oo 104 last week oo inaan soo sheegay week forecastiga, then lacagtan one more low inay keeni karto. Okay, ani maxaa focus garaynaa marka? Ani waxaan focus garaynaa lacagtan sellka sida uga faa'iidaysan lahaa focus garaynaa. Ani buy oo iga hor imaada aniga lama jiri. Ani buy oo iga hor imaada aniga lama jiri. Ani sell iga hor imaada, yes, that's my trade marka. Okay, marka I hope taas marka ay dhan tahay. Top down analysis waxa ugu adagoo markii wave lagu jiro, waxyaalaha aadka u adag ka mid yahay la fahmo oo kale, flatka kale aad u adag yahay, isku xirkiisa waa aad u adag yahay, trendline kala saara aad u adag yahay. Top down analysis-kana waa afarta waxa ugu adag wave marka lagu jiro. Waxaa waaye waa flatiska, waa isku xirka, waa complexka iyo top down analysis-ka. Afartaas waa waxa ugu adag ee la fahmo, waana base afarta uu ku dhisan yahay waveka, waa afarta uu ku dhisan yahay, waana afarta ugu adag. Yaa waxaan rajaa insha Allah inaad si fiican usoo fahantaan cashirkan, aad soo daawataan. Okay, marka waxaan gelaynaa marka maxaa su'aal iga weydiinaa insha Allah. Cawadan lacagtaan ku joojin doonaa, waad kusoo dayi doontaan. Dan habeen dambe waxaan isku dayeynaa inaan mar kale ku celino oo aan cover galayno, marka lacag kale aan ku samayno, ilaa aad ka fahmaysaan in ayada ku celino next week insha Allah entry gal. Okay, maxaa su'aalaha?
Ustaad, waxaan ku weydiinaa.
Yes.
Inta hadda shape ma ka yeelan kartaa DXY saan een ah een diagonal camal?
Diagonal ima muuqdo miyo? So diagonalku hadda fiiri san saartoo kale, hadda saartoo kale fiiri. Diagonalka mar walba waa sidaan, saan suuq sidaan yahay oo kale. Obe waa sidaan, macnaha saddex meel buu taabtaa saan oo kale. Lug koowaad trendline ka taabataa, lug saddexaad trendline ka taabataa, lugta shanaad trendline ka taabataa mostly. Laakiin hadda fiiri, Hadduu taabtay kan taabtay, lugta shanaad ma taaban.
Sax.
That's why dadka u dhahaan three touch ka u dhahaan oo kale.
Ah, waa fahamsan.
Hal su'aal ku weydiin rabaa.
Okay.
Waxaa ku weydiin WXY saddex, WXY saddex ma aragno, lugta koobaad iyo lugta afraad. Lugta afraad hadday running flat noqoto kale ah, eeda miyaa la rabaa inay soo dhex gasho mise C-da? Mise hadday eeda xataa soo taabato meesha lugta koobaad ay ku dhamaatay oo lugta C-da ay contraction ku dhamaato kale, saan camal ay noqoto, WX da noqonaa sooma?
Saan suuqa soo dhaqaaqay, inta waxa dhahayna waa W, inta waxa dhahayna waa X, Y dhaqaaqday, haye, running flat noqon.
Running flat may eedaana soo gashay, eedaana xaggan soo gashay, laakiin C-da ma
Correctiveka mid kamid jab ka mid hadduu soo galo waa dhan.
Waa dhan sooma?
Yeah.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Yeah. Okay. Hey guys.
Hal lacag oo kale noo geeto dhankaa ku sameynaya.
Ah, lacagtaan ku joojin doonaa, lacag kale habeen dambe lacag kale samayn doonaa, sababtoo ah aad confuse noqonaya. Sidoo kale ilaa hadda practical guys midinka haayo oo top down oo ku saabsan monowave ku saabsan. Okay, isku daya inaad soo samaysaan cashar kasta habeenkii la qaato, soo sameeya habeenkeeda. Okay, casharka habeenkii la qaato habeenkii insha Allah soo sameeya. Habeenkii qof kasta waxaa ka rabaa inuu hal lacag kusoo sameeyo top down analysis, kasoo bilaabo dailyga, weeklyga ama monthly, wax whatever waxay noqoto, si hadda sameynaka casharka daawo, then soo sameeyo. Okay, waxaa noo balaa marka habeen dambe guys.